Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Haddii gabaygu dheef leeyahay oo dhaya lagu yeesho, dhan in laysu raaciyo, haddii uu dhila noqonayo, sayidkii dhugmada looga dhigay lama dhasiigeene, wax dhan buu dharaariyo habeen dhereeru taagnaaye, dhan loo dayaba Soomaalidu dhiirigelinayey, dhuuxiyo lafaha wanaduu ina dhacsiinayey, dhayaha magelin oo ciley uga dhaqaqeen. Dhayaha magelin oo ciley uga dhaqaaqeene, ninkalaba dhawaaqiisu waa dhababac beeneede, dhugma niman lahayn iyo carruur looma dhoolbiroye, asad lama dharbaaxo iyo libaax soo dhantiidsadaye, dherer looma kaco meel la jeer dhow ka leeyahaye, cadow lama dhowaysto iyo nimaad hor isu dhaafteene, dhaqan laguma aamino, nimaan dhowrso garanayne, xugun looma dhiibo iyo sharciga lagu dhaqmayaye, waa waxay dhibaatadu ka timi amase dhecdee. Waa waxay dhibaatadu ka timi amase dhecdiiye, nimankaan dhisaynay iyo raggii calanka loo dhaarshay goortay dhurwaagiyo noqdeen, dhuudhig iyo tuugga lama dhowran karin, xaajadaynagu dhaqayeene, dhammarkaanu iigaba kolbaa dhididi qooyaaye, anigoo dhafoorada hayiyo dhabanka meeshiisa oo dhinaca loo wado macnaha dhuuxi kari waayey, oo sida biciid dhiila qaba dhiiga ku abaaday, markii waagu dhuulaha ka kacay oo dhiriyo geed muuqday, dhambaalkiiyan helay iyo warkay dhadadu ii keentay, dhaxalkii janniyo iiga dhigan dhalayo loole. Markii waagu dhoolaha ka kacay oo dhiriyo geed muuqday, dhambaalkiiyaan helay iyo warkay dhadadu ii keentay, dhaxalkii janniyo iiga dhigan dhaleeyo luule, sida geel dhanaan loo dhigay oo jeel la dhowatoobay ama ceel dhinowdaad cabbey iyo dhuuxa daratuule ama meel dhaloole iyo xabow dhabuucan tuugaya, nimankiina dhuun mudahayey oo dhiigga naga miirtay, goortii xabsiga loo dhigay oo jeelka lagu dheelmay, dhaqaalowiyey maalkii hortii dhuubka loo cunay. Goortii xabsiga loo dhigay oo jeelka lagu dheelmay, dhaqaalowiyey maalkii hortii dhuubka loo cunay, dhabbihii xumaa iyo la goodhaanso keligaaye, dhibaad looma qaado iyo kanaaseedigay dhabahe, laga dhowr dhilmaanyiyo kutaan tuugu soo dhacaye, dhismaa lagu wadaa iyo sidaan dhere ku gaaraaye, waa dhaxal carruurteenna iyo kaydinoo dhigane, waxaa lagu dhuraa meel amnigu dhabu ilaashaaye, waxaa lagu dhuraa meel amnigu dhabu ilaashaaye, waa niman dhugmale iyo ragaantaladu dhaafayne, wax dhanbay ka dhowrsanahayeen dhagarti ceebeede, goortii dhulkeenniyo arlada cadow ku dhaanteeyey, kama dhuuman xogo wax badan dhila yurure. Waa niman dhugmale iyo ragaan taladu dhaafayne, wax dhanbay ka dhowrsanahayeen dhagarti ceebeede, goortii dhulkeenniyo arlada cadow ku dhaanteeyey, kama dhuuman xoogo wax badan dhiila yuururaye, sida ardhufayskiyo cidlada dhaaxa ku abaaday oo waaya dhuurtiyo ku jiray dhinacyadii riinji oo waran dhagaafiyo shacays dhoobir lala aaday oo geedka dhinacuu ku jiray yareehe soo dhaafay oo labada dhul iyo ilkaha dhuubatada muujay, dhirifka iyo mulkay qabeen galagu dhilay. Dhirifka iyo umulkay qabeen galowgu dhiilooye, nimankii dhulkeenniyo arlada dhaxalka moodayey, dhallaankiiyo carruurtay dhaleen, dumar ka soo dhoofshay dharaariyo habeen, ciidankii kala dhurdaynayey, goortii dhammow ina siyaad talada loo dhiibay, dhaayaal iyo cayaar laguma tegin amase dheeldheele, dayaxa la dhaafiyo shamsada laysku dhacadiidshay, dhayal iyo cayaar laguma tegin amase dheeldheele, waa dhiiranaan.
Waxaa hawada loo dhudhumiyaaye cilmiga laysku dhaafiyo, sancada laysu dhoodaayo, dhalashiyo amaa maaliyada laysu dhiibaayo, nin weliba dhulkiisuu qotay uu dheree ku gaaraaye, innagana dhabiisheennu waa dheeman baan degaye, dhuudhuuxan iyo been guryaha lala dhuxlaynayo, dhaantiyo cayaar iyo hablaha lagu dhowaanayo, isdhacadiidin baarkiyo wakhtiga layska dhuminayo, waa wixii dhaliil ina ka dhigay jara la dhilay. Hobalayey hobalayey hobe.